Laakiin maanta waxaa u ooyay odagaas Daahir la dhaha iyo caayane la dhaha, caydiisa aniga waa i dhibtay oo laakiin waxaa aniga aad uu ooyay waxay tahay isla wuu qusul, wuxuu dhaha aftaada uraa Daahirow, maxaa ka wadaa naagta afteeda urayso oo shuubada ah oo habartidirta ah? Mar walbo i caayaa, ana caydiisa mar walbo maana ta ooyi jirin, waa iska caayi jiray ama meesha igu caynaayo waa ta tudbi jiray, moogtahay? Oo maanta waxay ahay Daahir Candhaa qoltooda igu aflagaadeeyay, aytan raalli bay ka ahayd. Weyne isweyne hadda fiir, Cabdulaahi Difle Daahir waa iga celin kariyaa marka runta laga baqa waayo. Daahir iyo Cabdulaahi Difle waa saaxiibo, waa inta waa jecelahay, anna waa jeclahay. Waa habarti dirtaasi caayayso ay daba dhigato Daahir Candha uu timid yahay, ani daaroodkaasaa ta jeclaa, ma fahan? Ootay mar dambana abtiyaal damba maleeya maqlaayo leegu bahdilo leegu caayay ya ooyinta. Marka waxaa iga keenay, waxa ooyinta iga keenay, Yaasmiine, aan u ciishooday, aan u ooyay, waxay tahay oo sheegtay habartidir oo sheegtaa Daahir, inkastoo xataa xan ah hoose aan ku maqlay inuuna habartidir dhalad ahayn, asoo dhaha u hiili maayo ninteeda daaroodka ay raacda, muu difaacdo istaahil muu hiilinayo. Marka abtaalti iyo habartidirta hawiyanimaa wada ayada dhan way ii tashteen, meesha iga dilaayana ii daba dhigteen. Ani waa fahansanaa, sharcina waa helaanay, baasabooraa helay, sharciyaa helay, cidaan wax tabaryaa weji taleeya mare. Abtiyaal maanta idinkaa ii baahan, ani idinma baahnin, fahmaysaa? Martuu oday qaniisa ee habartidir sheegto ee martuu soconayo jidkaas maraayo, Daahir Candha dabadiisa iyo naasihiisa ay lululanayaan. Hadda Cabdulaahi Difle iyo Daahir Calasow, Daahir Candho soo saaxiibo ma ahan? Intaasaan ku weydiiyey oo sida aniga lee dulmiye nilii dulmi lahay oo dulmigaas maad qaadateen, idinta naftartiisa waa nafisi laheedeen, dumar baa tihiin. Horta dhul iyo cir baa isleh. Aniga maanta wax kale uma ooynin, waxaan u ooyay Soomaalidu qofka ooyo waxay u malayaan jilicsan. Dad badan oo idhahaya arkaya, maxaa u ooyne, maxay basaata ooyne, istacayna istacay afaa qabtaaye, maxaa u ooyne, waay aa u ooyne. Horta ani caday lasoo dirdirata ma xumaanin. Cadaygan odaygan Daahir la dhahaa ta hore iisoo diri jireen dadkan tomatileeda, waa dad xanuunsan. Aniga xumaan umaba qabtaba, aytoo saasay haddana ii wataan, wax weyn ma aha, waa dad aad u xanuunsan. Ayaa Sacuudi Sacuudi bay iisoo qori jireen, hadda cadaygii bay iisoo qorowaan. Dee weligeedna qof media ku jira waa waxaa la rabaa loo soo qoraa, is caadi waa habaraani. Dadkan xanuunsanay qoraalada soo qoraate ma xanaaqay, laakiin maanta waxaa ka xanaaqay dad badan oo idhahaya arkaa istaahile, maxaa u ooyne, caylu caay maa u ooye, masaasaa u jilicsantaha, aamus. Dad idhahaya arkaa aan aha waa jilicsanaana because bini'aadanaan ahay, bini'aadanaan ahay, haddana dumar baan ahay, nin weyn oo oday ah oo weliba nin ah oo nin isku shaaga yah oo markaa aniga yaraay oo soo weynaanaya oo yaraay weligiisba jiri jiray. Daahir markaa aniga yaraa iyo markaa dhalanaya wuu noolaay, adduunyada wuu saarnay, oday weyn buu ahaa, oday weyn awaawayaashay iyo adeerayaashay yacni isku da' yihiin waaye, isku fac ma nihin. Maaragta Muuse Suudi iyo odayaashan waaweyne adeerayaashay uu yacni la tarami karaa, waa oday weyn Daahir. Daahir aniga se isku sees ma nihin. Cabdulaahi Diifle iyo Cabdulaahi Yare iyo waxaan abtaaltan talratan buu yacni uu la hadli karaa oo la sheekaysan karaa. Aniga se isku fac ma nihin. Waxaan nahay rag iyo dumaraa kala nahay. Dumar iyo rag marka laga soo tudbo waa oday iyo weyn, isku fac ma nihin cimri. Haddana nin maanta ee uu facay oo dhalinyare ma ahan oday Daahir, oday weyn waa. Waxaa laga rabay inuu iga xishoodo. Maalin walba waa idaba taagan yahay, dhowr mar baa u sabray, dhowr mar baa u sabray. Marka middaa u ooyaa kuu sheegaa hadda gabadhan islaantan oo ma aqaan hadda inaad tuurto ma aqaana, majmiyax saasaa uu qorneed. Waxay dhehaysay istaahil weligeed buu Daahir caayi jiray, weligeed tamay ooyi jirin, saas umay jilicsaneen. Waxay u ooysay wax yar ma ahan, ninkeeda isku dhaceen, nintiba jarteen bay isku dhaceen, haddana kuwo daaroodabaa ey u diray maanta ayadoo qol wiil in adeerteeda saaran saate, saasay dhehaysa. Waa maqlaya, waa idin dhegeysanaya. No, aniga ninkaas iyo i qabay tamaana ooyin. Daaroodta oo eyga ii diro majeerteenta, gabadha majeerteenta oo eyga ii dirto iscaynayna tamaana ooynin, ma fahante? Laakiin maanta waxaa u ooyay odagaas Daahir la dhaha iyo caayane la dhaha, caydiisa aniga waa i dhibtay oo ooyinta qod buu ku leeyahay. Laakiin waxaa aniga aad uu ooyay waxay tahay wiil aniga maaragtay in adeer aan usoo dhaweystay oo in adeer ahaan ii soo dhaweystay oo dee nintuu Daahir igu caayaya qoltiisa waaye oo layfta ista lahaa ee igu yiri istaahiley taa. Ani oday Daahir qoltayga baloogaa ta saara ma soo qabsan kariyo, firin dhisna maba ahayn baanay asaga. Okay, waxaa jira marka wiil Waceesle ah oo Xasan Shiiqo sawirtiisa u saaran tahay oo abtiyaal sheeganayo. Wuxuu igu yidhi istaahile taala in adeer soo qabso. Wuu isoo qabtay, qoltiisa imaaday, hoos inaa fadhiyo ereye, wuu isoo qabtay. Istaahile wuxuu dhahay in adeer taala soo qabso, in adeertay baa timid oo yiri adiga wax jeceel igu soo dhaweyna in adeernimo ista dhigay. Sawirteygoo soo saartay. Kadib saa u sheekeysanaynay, sawirtaadaa saaran ama saara taraaba igu dhaa, caadi waay rabo in adeer waa saara tartaa. Saa u sheekeysanayna kadib.
Daahir baa yimid, oday Daahir baa yimid. Wallaahi hadda naagahan oo meesha ku saaray Yaasmiine waxay dhahayn waa maqlaay, waxay dhahayn style ayadaa Daahir cayda u bilowday. Wallaahi horta dhul iyo cirba isla adduunyada waa laga tegayaa. Aniga cayna waxba igama dhibay haddaa ooyana, hadda ooyinteedana iima soo naqay. Adduunyadana iyadaaba in yaroo taaban iste waa laga tegaa. Hadda gabadhaa maxay ahayd oo nin ninka ahaan jirto u etaan jirto aarta mudud maalla mudud mudugta aarta maalla maxay ahayd horta tan oo xala waa dhimata la dhahaa la sheegaya Liibiya ku dhimato. Naftaan meel ma jirto, qof walba waa dhimanaya, in laysku dimbaabo waa laga fiican yahay. Daahirnimeediyaa saas uu jiri maa oo waa dhimanaya oo dhimashaa u dambaysa odaygaas Daahir la dhahaa. Aniga xataa waa dhimanaya, qofaa dhimanayn male adduunyadan waa in yaroo taaban. Inay qabiil loogu heliyo odaygaasna asoo nina weliba idintoo dumar isu jeegayo weliba maamooyina ma qurux badno, waxaas waa laga fiican yahay. Aniga odaygaas Daahir la dhahayo ana cay uma bilaabin. Qolta wiilkaas in adeer aan ta dhiganaya saarnaa, waxaan is dhahaya qoltaada camal waayo, qoltayga camal aan ka soo qaaday, fahantay? Isma dhahayn qolta qol oo wiil abtiyaal oo Waceesle ah baa lagu xadgudbayaa alo weliba Daahir intuu soo turo kuu caynayaa. Isma dhaheen weligeena cindigeyga ma dilin, laakiin Waceesla waa midda i dhigeen waxaas ayataa igu sababa. Mar dambane qof xataa Waceesla walaa naag walaa nin ma soo qabanaya. Abtiyaal yaa ka taalee Waceesla hadday dhahaan qoltayga xataa hadday u imaadaan dhulkaa ku dhufa rabaani. Waceesla weligay ma soo qaban rabo, hadalna mana dhex mari rabo, ma fahmaysaa? Horta waxaa dhacday waxaa ku horreeyay cayda odayga Daahir la dhaha ku horreeyey, waayo tomatiga wuxuu ku soo qoray wiilta oo qoltiisa aa saarnaayo Waceeslaha abtiyaalta ah, qoltiisa waxaa uu qornaa curata curata hebel saasaa uu qornaa. Markaasuu oday Daahir intuu qolta yimid ba wuxuu yidhi tomati baa soo qoray, wuxuu yidhi curatow cadayso aftaada uraaye, wax saasoo dhaha. Curadka wiiltii abtiyaalta Waceeslaha wuu qosol, wuxuu dhaha aftaada uraa Daahirow, maxaa ka wadaa, yaa u tubaraacaysaa? Anigana qoltaa u saarana, leeftaa u saarana, Daahirtana hoosoo joodo tomati buu kasoo qorqorayay. Adi Daahirta qoraalo badan buu soo qoray, afta nadaafadda ha lagu dadaalo, afta hala cadaysto, wax saasoo dhadhaga hadal tubaraac toosa. Kadib waxaan kuna marta dadti oo reer tomatiga waxay soo qoreen free style, free style, tubaraac oo wadaa Daahir style buu u tubaraaci waa. Adiga wiilkan oo curabta oo qolka istala oo ma fahmaysid miya, style lagu socdaay camal oo dhahay. Kadib odaygii Daahir la dhahay wuu soo qabtay. Markaas anigaa lay tuuray. Aniga waxaa ku dhahay marta wiilka curubta waxaa ku dhahay dadkan oo caday caday soo qoraayo oo free style soo qoraayo oo iyo Daahirtan soo caytamayo tomatiga igu caynayo, aniga waa ma rabaan ku dhahee tomatiga xir. Ninka qolta istalahaa dhahaa inaad kuu saarnaado haddaa rabto inaad eer tomatiga xir baa ir. Maxaa ka sameeyey? Ilaa qolta adaa istalay lee wacaaya ma rabee dadkan oo soo caytamaayo iyo odayan Daahir ee caytamaayo tomatiga ti xiraa ir, maceeb baa sameeyey. Kadib ilaa ninkaa saas dhahaayo ee in adeernimo aan saas u dhahaayo waaba nin xilka loo haayaba, oday Daahir oo xilka u haayaba, oo oday Daahir asnaftartiisa xilka qodbooba ta hayaaba. Mutuuta maxaa la dhahay dadka soo qaban taraa uu deji taraa. Ani ma ogeyn marta, anaaba lay tashto, anigana ma ogeyn, daacad baa iska ahaa bas. Kadib qolta xer aan ku dhaha ninkii qolta istalaa, waxaan ku dadkaan i caynaya iyo odaygaan i caynaya ee hoos soo qoraayo af ur af caday i dhahaayo iyo dadkaan tomatiga soo caytamaayo, waxaan ku dhahay yacni xir tomatiga tixiraan ku dhahay moodtaha. Saas markaan dhahay wiilkii ninkii Waceesla ahay cabaaro haye i yiri ixtiraamayo wartayda qaata ama rasbati isiinayo ista dhigo been eh, fahante? Wuu xiray. Martuu xiray isla markii haddana waa la furay. Caydii ay wadaan ee caydii way wadaanaya, waa xiray maydhino waaba la furay toor may xirtay. Markaas war maya, xilka dad badanaa ii haayano, xilka dad badanaa ii haayano oo yiri. Isla markii uu saas dhahayana waa la dejiyey, anaa layga tuuray qolkii, hoosaa laydeeyey. Tomatigii oo la furaayay uu xiraayay maba lagu ekeenina, qoltii dhanaaba layga tuuro, layga dejiyaba. Martii layga dejiyey isla martiina Daahiraa soo dalo qoltii, nintii qoltii Daahiraa u turay, nintii Waceeslaa ahaa. Martuu u turo Daahir, Daahir alisoo soo dhawow. Daahirti mid buu ii qaato, wuu i caayay, naagta afteeda ureyso oo shuubada eh tiga eh maxaa kuu soo saaray qoltaan carfise inaan ku buufiyo waaye. Nin Waceeslaha tolaandheere eh maxaa naagtaan afteeda uraayo baktigaa ku teeyey? Daahirti cay tubaraac buu talay. Nintii carfisaan ku buufa uu yiri. Nintii Waceeslahan uu dhegeysana, wuu qosla. Ardaahirow maa naga dhaaftid gabadhii hadda, gabadhii waa degatee, gabadhii hadda waa dejiyey, maa naga dhaaftid? Uu leeso wuxuu leeyahay dhaafi maaniyow, carfisaa loo baahan yahay, adiga si xunaa lameed lee qaat. Marka ani waxaa u ooyay waxay tahay odagaas Daahir la dhahayo oo habarti jirta eh mar walbo i caayaa. Ani caydiisa mar walbo maana ta ooyi jirin, waa iska caayi jiray ama meesha igu caynaayo waa ta tudbi jiray, moogtahay? Oo caydaa ma dhegaysan jirin. Laakiin maanta waxaa u ooyay waxay tahay wiil in adeer aa u malaynayay oo dee abtiyaal aa u malaynay. Ani abtiyaalta waa ogtihiin, madaxaasaa saartaa qof walbo abtiyaala. Laakiin caawa kadib abtiyaalta anaaba tasoo balaarinayaba life walboo furto qof abtiyaalana waa caynaa, Meesha lagu caynayana waa inaan ku qoslaa oo ku sabciyaa. Mar dambe Abtiyaal dambena madax ma saaranay, Abtiyaal dambena ma difaacay, Abtiyaal aan ta dhashana dambe ma dhahay. Oo maanta waxay ahay Daahir Candhaa qoltooda igu aflagaadee, aytan raalli bay ka ahayd. Weyne isweyne hadda fiir Cabdulaahi Difle, Daahir waa iga celin tiriyaa marta runta laga baqa waaye. Daahir iyo Cabdulaahi Difle waa saaxiibo, waa dhihi tiriyaa waryaa style ka fogow Daahir oo ta leexo ta dhac qofta walaashee waaye gabadhaas daa, waa dhihi tiriyaa. Laakiin waa waxay isla ogyihiin, waa waxa waa isla soo wada tashteen madarad, waa wax maaragta laysula wada ogyahaa. Waa ninka Waceeslaha xunta qoltiisa lagu aflagaadiyey, waa wax laysla wada ogyaha. Marka mar dambe ani Abtaal dambe wallaahi haddee Daaroodka Abtaal u tubaraacayaan, ninkana saaxiib baana isma dagaashanin, ma darata ninka i qabo isma dagaashanin. Hadda naaga daay dheesa arkaa istaar ninka waa isku dhacsan, iskuma dhacsanin. Ninka waa jecelahay, anna waa jeclahay, waana isla wada joognaa. Haddaa u malaysin inaan isku dhacnana iskuma dhicin, ninkayga waa wada noolnaa, ma fahmaysaa? Okay, Daaroodta maanta aa dhehayseen eeyo style u diray, taasi ta xanaaqsan tahana. Ani Daaroodda dee ey ii diraa waa dumaashiyaaltay, ma fahmaysaa? Wax naga dhexeeyana mala, dhexdiinana idinma deeqdo, dhexdayda ayatii aniga dhexdeena idinma deeqdo. Habarti dirtaasi caayas oo daba dhigato Daahir Candha uu timid yahay, ani Daaroodkaasaa ta jeclaa, ma fahanta? Daarood uma dhalan, waana ta jeclaa maanta, ma fahante? Abtiyaaltaa iigu dhawaa Hawiye aan jeclaa. Abtiyaaltane maanta waa dhigay. Hadduu madaxa ii saarnay Abtiyaal in badan, maanta waa dhigay. Ani anaaba lambar one tee meesha lagu caynayo loogu tubaraacayo, ballan waayo taas, ma fahante? Otay mar dambana Abtiyaal dambe maleeya maqlaayo. Taas marka laga soo gudbo, dee saan bahdiltaan iska dhaafayaan, because sidoo ani Daar Candha iigu socon taraa ayata Abtiyaalta ma wax media uu badan baa jira, waa may yu postaa joodo, Cabdulaahi Diiflaa joodo, waxaa jooda nintaan hadda maanta qoltiisa laygu bahdilo, laygu caayey. Ya ooyinta marka waxa iga keenay, waxa ooyinta iga keenay, Yaasmiine, aan u ciishooday, aan u ooyay, waxay tahay nin in adeer aan u malaynayay oo walaalkay aan u malaynayay oo Abtiyaalow in adeertaa waa isdhahay oo qoltiisa ammaanaad ku hele isdhahay, inuu Daahir intuu Daahir Candha qoltiisa soo qabsado oo igu caayo oo yiraa qoltaada carfiso u baahan yahay, naagtaan uraysa xaa usoo qabato, oo i dhaho oo igu tubaraaco oo ninkii Waceeslana qoslo. Taa ma u malaynayn dad shisheeye ii soo raacayo waayo. Odaygaas hadda Habartidir waaye, Abtiyaal shaqa ku malay soo sheegta Habartidir oo sheegtaa Daahir, inkastoo xataa xan ah hoose aan ku maqlay inuuna Habartidir dhalad ahayn, haddana Habartidir buu sheegtaa. Otay Abtiyaal ma sheegto. Abtiyaal marka waa dad jilicsan, waa niman jilicsan waaye Abtiyaal. Gabadhoodii aa lagu caynaa qoltooda markaasay qosqoslayaan.
Yaaski Maanisiisida baayo.
Dee marka ani intaasaa u xanaaqay, intaasaan u ooyey, aan qol usoo furtay mahana. Ani walaahi tibar adad ba ahay. Daayartaas in badan buu i caayay, weligay saas umaana ooyin, maanta u ooyey. Laakiin waxaa u ooyey waxay tahay qol ina adeertay uu leeyahay, wiil ina adeertay oo walaa balan waay. Anigana hadda Abtiyaal wadadan waa ii bilaabeen, naceebta waa i tuseen, wadadan waa ii bilaabeen. Ani waa odaha Abtiyaalta Cabdulaahi Diifle xataa wuu i difaaci jiray. Ninka Daaroodka istalaaf buu idhaha ku noqonin. Markaan ku noqdana Cabdulaahi Diifle xataa wejigu ii bedeshay. Maalin dhaxaas waxaa la yidhi Cali Caddaa oo Daarooda caay walaasha u heeliyaa la dhaha. Ana codad lasoo jiraa Abtiyaal asoo dhaha u heeli maayo ninteeda Daaroodka ay raacda, muu difaacdo istaahil muu hiilinaayo. Marka Abtiyaalta iyo Habarta Dirta Hawiyanimaa wada ayada dhan way ii tusteen, meesha iga dilaayana ii daba dhigteen. Ani waa fahansanaa, waa ninkan Daarood bay qalbiga iiga dilaya, ninkan Daarood aan la noolaa, Daarood naceeb baa hayo, ma fahantay? Laakiin ani ballan waxaa idinka qaaday Daaroodkaas inaad madaxa saarto, nintaas Daaroodaa ku riyoonaysiin inaa asaga boqor ka dhigo. Hadduu xataa ila dagaalana ninkayga waa tulay, nin iyo naagaa nahay. Laakiin balan waxaan iga qaaday Abtiyaalow, mar dambe qolow Daarood intu caaya ama reer waqooyiga intu caaya ama Hawiyaan tale intu caaya ama meelnii la bahdila inaana idin difaacin oo aniga oo lambar one u ahaado qofki ilaa ani fayuusa haystaa, fayuus cidaa tabaryaa male. Hadda ciwaan haddaa iga xirtiin, ciwaan talaa soo furanaa, sharcina waa helaanay, baasabooraa helay, sharciyaa helay, cidaan wax tabaryaa weji talaya male. Abtiyaal maanta idintaa ii baahan, ani idinma baahnin, fahmaysaa?
Maasha Allah.
Naag Yurub sharci la'aan imeesoo sharci waa haystaa oo idinma baahni, shaqana waa helaa, waxbarasho luuqadna waa barana, idintaa ii baahan, nacaladayda nasha wase. Ilaahay waxaan ku qaaday Abtiyaal lambar one meesha lagu caynaa inaan aniga ugu horeeyo.
Wixii maanta kugu dhacana aleylehe qalad la isma saare, qalad ay ahayd. Anigu waxaasoo dhan horta adaa ka hadla, inaan kaala hadla marab. Wixii maanta kugu dhacay waa wax lagaaga qaldanaa, waa wax lagaaga gardarnaa, waxa u qalanta ma ahayn. Ninkii ku mashimay oo in adeerka ahayna asaa horta caayan, kaas meel ku qubaysan doono horta dheemanay asaa yaqaana. Kaas adiga ma caynida, meel alla meeshuu ka hadlo horta wixii uu maanta kugu sameeyey asaa lagu caayana oo ay hor yaalaan, xagga iska dhig ninkaas. Daahirna maantana waa la hadashay markaad qolkaaga joogtay, haddana annagana waa la hadalna, adna waa la hadashay, halkaas ugu gudub. Arrintan kale oo adiga aad hadda xanaaqsan tahay, haddaad xanaaqsan tahay dheemanay, laakiin aniga hal midaan rabaa inaan kugu darsado ama qaado. Anugu duqkaa weynaan ahay, gabarkaa weyn oo Soomaaliyeedaan ahay.
wax badan adduunka ka taqaana, Yurub saa usoo gasho usoo gashay. Hal mid, Dheemanay, maantay adigaa dadka waxaad haysataa, qolkaad furato waa lagugu imaanayaa. Waxaana ogaataa maantay waxa aad wax ka tirsanaysa waa dadkii dadkuu xigay.
Sug, naagtan waxay tiri moogtahay dhilo yahay Abgaal annagaba ceebaa ebelba nuu aan u aheede.
Ha u jawaabin yaaqay.
Abgaalka aa sheegaysiin aa leedihin tifti ta qaado intaa saliid. Haddaa shalay madaxa idin saari jiray, haddaa shalay igu weyneedeen, maanta ani waa idin dhigay. Martuu oday qaniisa ee habartidir sheegto ee martuu soconayo jidkaas maraayo, daayircanda dabadiisa iyo naasihiisa ay lululanayaan oo meel walba iga caynayo, aad indifaaci weydeen oo weliba daayircanda intaa qoltayga balaad ka saare, qoltiina abgaalnimada qoltiina taala istaahila in adeerteen baa taheen intay yidhahdiin isoo qabatiin, Daayir soo ii caaya aad ii shirqooshiin, maalintaas Abgaalow idin dhigay. Walaa Xasan Sheekh Xasan Barafaana difaacin Xasan Baraf.
Dheemanay, waxaa ogaataa inaad gabar Soomaaliyeed tahay, in adiga cod markaa imaahayda TikTok adoo keligaa socotaa imaatay. Dadkan ha ku dhex milmin, dadkan qabiil ha u kala caayin. Astaahil, anugu dantaadan kuu sheegay, gabar yaraa tahay, astaahilnimadaada fuul. Dadka qofkaa la saaxiibi karta la saaxiib, qofkii dabeecadaada kugu darta raac. Dadka isleedahay hadalkooda macquulayo hadalkooda ka qaada wixii aad ka qaadanayso. Adduunkan ujeeda jaamacadaha markii la dhiganayo wixii laga qaadan karaa laga qaataa. Adduunka waa saa jaamacada wax laga bartaa, laakiin yaan dadka lagugu dirin. Adiguna hadda Abgaal oo dhan cunug xun oo la yidhaahdo curadka ma Abgaal dhan ma Abgaaloo dhan ma matelo. Wiil yaroo curadka la yidhaha aqligiisa oo siiy asagaana ceebaysan. Soo Abgaaloo dhan ha ugu xanaaqin horta, number one. Midda labaad, Abgaal laftirkiisa iyo Hawiye laftirkiisa ha u dhagaroobin. Astaahiley, magacaaga fuul, gabar Soomaaliyeed noqo. Qofkii ku aflagaadee block iska saar, iskana caay.
Tiri Abgaal dhan maxaa wacaaye? Ma nin dartiis hal nin oo Waceesle ah ma qabiil oo dhan wacaynay baa tiri. Oo tay midaan kuu sheegaa hadda, Cabdulaahi Difle iyo Daahir Calasow, Daahir Candho soo saaxiibo ma ahan? Intaasaan ku weydiiyey.
Taas si saxan kaaga jawaaba. Anigu waa ogtahay, anigu waxay tahay Habar Gidiraa tahay, waa ahay. Daahir waa in adeerkay, waad cayda, uu kaa gari daran yahay. Ha, waa kuu iisug. Cabdulaahi ninka la dhaho iyo Daahir, anagu qeybka adigu waa ogtahay, Qur-aanka waa taqaa, adu aqraan ku arkay qeybka Allah subxaana watacaala og. Saaxiib way ahaa jireen, laakiin Cabdulaahi asagoo gabdhaha Habargidir caynaayo oo Daahiri asagoo ay dagaalsan yihiin hadda baryahan aragnaa. Cabdulaahi wuu kuu hiiliyey. Hadda hadduu kaa aamusay, waxaa iigu hiilaweed abaayo ilaa uu bannaan kuu imaado. Waa aniga aragtidayda oo adiga kusoo afaara gashto. Haddeertaan yaan lagugu dirin. Afkiisa hadduu kaa gaabsaday, shalay kuu hiili jiray, maanta uu dib kaaga degay, adna shib ka dheh. Marka hadda caayada ha ku darin. Asaga iyo Daahir inay heshiisa in kale ma ogin, way ahaa jireen, laakiin baryahan asna gabdhaha Habargidir wowna caayaa Cabdulaahi Diifle.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Oo hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Baayo, waxaa tiri Abgaal hal qof ma matalo, hal qofaa ku xumeeyey oo Daahir Calasow qolta oo hal qof oo Abgaal oo Waceesle ah baa qolta Daahir intuu toro baa lagu caayaa tiri. Watay taas haddaa qil meeqanimo oo Abgaal ay caayaya, mid Kushiita Boy la dhahaa baa i caayo oo Daahir qoltiisa habeen walba igu caayo. Hal qof shaksi maaha waxa i xumeynayo, waa niman badan, waa niman fara badan. Kushiita Boy mid la dhahaya ta mid eh hawiyenimama igu hiilinaysiinaya. Qof Daarooda ma jooda miyaa meesha? Haddii nila dulmi lahaay oo sida aniga lee dulmiye nilii dulmi lahaay oo dulmigaas maad qaadateen, idinta naftartiisa waa nafisi laheedeen. Dumar baad tihiin. Martuu hiidka idin taaro oo maantana niman oo waaweyn ay idin facaysanayaan, ay idinla tirsanayaan, ee sidii ragta idinla ficiltamayaan, idintaba ciil baad dareemi laheedeen. Marka dareema biliis, aan hadalka dhamaysta, kadib waa idin siinaya muudaa idinka tiriya. Oo te Ibtisaam waxay tiri hal qof oo qabiil ah ha u matelin Abgaal, hal nin ha u nicin, cidaada waa dadkaada waay, hal nin ha u nicinay tiri. Intisaama intisaara baa tajaarisiina abaaya. Abgaal hal nin bas igama xumeen, niman badan baa iga xumeeyey. Mid Kushiita Boy baa maalin walba i caayo oo Talyaaniga joodo, mid waxaa i caayo oday Teeti la dhahaayo oo asna Talyaaniga jooda i caayo oo nitaab igu caayo oo qolal iga soo furto. Asna laba nin oo Waceyslo waaye iyo midta maanta asna Waceyslo ahay Daayir Calisow qolkiisa oo igu caaye. Daayir Calisow meesha qolta oo ninka qoltou toray, qolta liftou toray oo igu caynayay, nin Waceeslaha ista lahaa. Maanta labadii laba hore oo Waceysla oo Talyaaniga joodana way caayeen. Waxa maanta dhan i caaya horta Waceysla u badan, Abgaal oo dhanna ma ahane, waa Waceysla bas. Waceysla aniga Milyuun Rooblana waa artaay, way caayaysa. Horta aniga Waceeslaha waxaan ka qaba ma aqaano. Waceeslaha i caayaana dad waddanka jooga ma ahane, waa dad qurbaa ku sugan oo waxba laga qaban tirin. Xataa Abgaalka talo waddanka jooga maanta hadday waxaan ta qabanaynaa ama xaalaa u fadhiiseynaa ay dhahaan, xataa wax qaban kara. Waa dad qurbaa ku nool. Waxay caayaha Waceeslaha ay caayaha waa dad Yurub ku nool. Dee dad Yurub ku noolna cid wax ka qaadi karta male. Marta runta idiin sheego, Cabdulaahina ayn Daahir saaxiib waa yihiin oo anaa dhowr mar arkay, WhatsApp ay tala haystaan, anaa aqaano. Amoora midta la dhahayo xataa Baarliin joodo oo Cabdulaahi ilma adeer ay yihiin, ay saaxiib bay yihiin Daahir Calasow.
Meelna waa iga saari karaan, Daahirkaasna way la hadli karaan si hoose. Daahir oo gabadha ta dhac way dhihi karaan, ma fahmaysaa? Ilaa WhatsApptiisa Daahir way haayaan oday.
Lamiis iyo Daahirna waa saaxiib, wallaahi bilaahi tala WhatsAppka kala hadashaa.
Haa, Lamiista oo Cabdullaahi iyo qaraabada yihiin.
Haa, wallaahi waa Daahir saaxiibtiis. Dadka waxay kuu hor dhigdhigaysa. Midda kale, Daahir waa shaksi, Habargidir dhan maaha, ma fahamtay? Qof Habargidir oo qolkaa soo furta, naag iska weerarsan la aqoono GB ma ogi, ani ma aqaano. Laakiin Daahir asagana waa la hadlaynaa, waana lala hadlay. Inuu ku daayaana rajaynaa maanta wixii ka dambeeya. Marka Habargidir oo dhanna maaha. Lamiista laftirkeeda ninka la Daahiray waxay ka haysataa WhatsApp, asagaa la hadla, asagaa kugu soo diray.
Ogahay Daahir maanta waxa fuustada iyo fuusta ahaan ii soo adeegsaday waa Abgaalta. Ani waa ogahay Cabdullaahi Diiflaa tamida, Lamiistaasaa tamida, waxaa tamida midka Amoora la dhahaayo Baarliin joodo, waxaa tamida tuwaan labadan nin ee Talyaaniga joodo, weliba midka Tushiita Boy la dhahaayo ee Talyaaniga ku suganaa Waceeslaha ee mar walba i caayo. Cabdullaahi Daahir saaxiibay yihiin, Daahir Cali Sow saaxiibay yihiin. Midka maanta, midka oo curadka ee uu qorneed oo maanta qolta leefta aniga laygu aflayaa dee oo ku ciishooday istalane oo laygu caayo, Daahir igu caayo, istalana Waceeslo ahay, Cali Gaaf buu ahaa. Ee maanta qoltiisa leeftiisa laygu caayo, Daahir igu caayena, leefta maanta laygu caayena nin Waceeslaa baa lahaa. Horta ani waa ogahay Abtiyaaltaan safay igu jiraan, dagaal bay igu qaadoobaan, dagaal qabiilaysan. Daahir baa laysi soo horos dhigayaa. Ayata qaarkoodna way caynayaan, qaarna Daahir bay maaragtay igu tubaraacayaanoo qolta intay soo qabtaan buu Daahir i caynayaa, ase aytana qoslayaan, qoltana aytaa istale. Horta ani waa ogaa, laakiin Abtiyaal dambe iyo Waceesle dambe, Xasan Sheekh shalay waa difaacayay, waa nin Waceesle eh. Abtiyaal oo dhan ma ahana, Xasan Sheekh waa Waceesle u dhashtay, ma fahmay? Shalay waa difaacayay, waa watay, laakiin maanta kadib ma wato, mana difaacayi, ma fahmaysaa? Meesha lagu aflayaa deena Abtiyaal iyo magaca Abtiyaal oo dhanna maba difaacaya. Abtiyaalta tale xataa horta ima caayaan. Abtiyaalta tale marta runta laga hadla caayadooda waa yartaa, waa iga mata Wacbuudhantaan. Cabdullaahi Difle hortaan mabay caayaba iyo Amoore. Waa ogahay fuustadan iyo Cabdulla Daahirtan way la ogyihiin ee caaya, way iga celi karaan, hoose hoose way ula hadli karaan, waryaa ka dhac waa dhihi karaan. Waayo Daahir hadduu gabar caynaayo, gabar talmaaxa, gabdho badan oo Wacbuudhan Iftin Model baa ku jirta, muu caayo? Iftin Model oo Xamar joogto waa gabar talmaaxa oo Daahir oo Cabdullaahi Difle tureerta, muu caayo Daahir? Muu aflagaadeeyo caayo Iftin Model? Aanjalay midda la dhahaa Waceeslaa.
Adaa ka fuyuus badan dee, saasaa lagu caaya.
Midaan xunta oo maaragta aanjalay la dhahayo oo Waceeslada ee muu Daahir caayo Waceeslada? Ilaa Waceeslada waxaan u caynayn dee, ma caayi tiriya dee. Waxaa wacaaya Amoore iyo nintaan maanta oo qoltiisa la u caynayo Waceeslaa iyo aa wacaaya dee, waryaa gabadha noo dhaafay leeyihin. Daahiro ta dhac wasaftaa laga wacaa dee, gabdhaha noo dhaafaa lee. Laakiin aniga cidda rabta male, Abtiyaalta dan iyo male. Daa'uuda aniga ta dhashta horta Waceeslanata ma dhalan, Telmaaxan talana ta ma dhalan. Aniga qabiil Daa'uud la dhahaa baa ta dhashtay, Daa'uud wada same dee. Daa'uudtina waxba ii qaba la'yo dee. Asagii Maxamed midka saata qoltiisa aa saarnaay baa u caansan Daa'uud oo dhan, iyo midtaan Yubos la dhahayo ooyaya, waa lay tugsada dhahay, mafahmi? Cabdullaahi baa waa anaa wasa dhahay oo la ooyaya, waaba naceebay.